Muxamed وعلى آله وأصxaabihi ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku soo jirnay suwaru min xayaati asaxaaba. Waxaan qaadanaynaa cawada Waxshiin ibnu Xarb. Waxshi taariikhdiisa. Qatala wuxuu dilay khayru nnaasi, dadka axadkii ugu khayr badnaa, bacda Muxammadin, Nebi Maxamed ka gadaal axadkii dadka ugu khayr badnay buu dilay. Markaa khayru nnaas waxaa loo wadaa Xamza bintu Cabdilmutalib baa loo wadaa. Xamse oo nebiga adeerkii ahaa oo sayidu shuhadaa ahaa oo dadkii Uxud ku shahiiday ka mid ahaa, ninkii dila waa ninkan isagoo gaal ah. Wa qatala wuxuu dila markuu soo islaamayna shara annaasi, dadka axadkii ugu shar badnaa aydan sidoo kale, Musaylamatulkadaab ninkii la dhahayay ee ridoobay ninkii dilay wa. Qaalahu warkaa waxaa yidhi almu'arikhuuna, nimanka taariikhda qora ayaa warkaa yidhi. Man haadaa, kani waa kuma, alladii midka admaa ka dhiijiyey fu'aada rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay laabtiisa, sala allahu calayhi wasalama, naxariistiyo nabadgelya nabigeyna dushiisa Allaha yeele, xiina goortii qatala uu dilay cammuhu nebiga adeerkii Xamsata bintu Cabdilmutalib, yowma maalin uu dilay Uxudin, dagaalkii Uxud. Maalintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilin baaba ka timiday. Cabdullaahi binu Jaxshin markaan ka sheekaynaya dadkii Uxud kasay aynu hore usoo qaadanay, dadkii Uxud ku shahiiday buu ka mid ahaa. Xamse micigiisaana lala duuga, waa ogeedeen, oo abti buu u ahaa. Marka nebigu maalintaa ilin baa ka daadatay. Marka axadkii ka dhiijiyey murugada nebiga buu ahaa ninkan maalinta ayada ah. Uma intaas ka gadaal shafaa wuxuu daweeyey quluubu almuslimiina, muslimiinta laabtooda buu dawo siiyey. Xiina goortiibuu muslimiinta daweeyey qatala uu dilay Musaylamatu lkadaab ninkii la dhahaya ee ridoobay sanatu 9 min alhijra ayuu nebinimo iclaansaday ninkaa, waatuu riddo ku dhacay. Yowma alyamaama, maalintii Yamaama ayuu dilay Musaylama. Waa xilligii khaliifada Abubakar uu hayey, xilligaasaa la dilay. Innahu ninkan laga sheekaynayo Waxshiyun ibnu Xarbin baa la yidhaah, alxabashiyun, ardulxabasha ka soo jeeda, almukanaa loogu naaneeso biabi Dasama ayaa kunyadiisii la yidhaah. Wa inna lahu wuxuu leeyahay Waxshi ninka la yidhaah qisatan sheeka buu leeyahay caniifatan qallafsan, xasiinatan tiiranyaysan oo murugaysan, daamiyatan dhiigga ay ka da'ayso, sheekadiisaa dhiig ka da'aysa, murugta ay leedahay. Fa aacirhu markaa caariye oo tabal ahaan u sii samcaka maqalkaada, axadkaadan sheekadiisa dhegaysanayow waxaa caariyeysaa oo aad tabal u siisaa dhegahaada, liyarwii si uu u wariyo laka adiga uu kugu wariyo ma'saatahu dhibaatadiisa, binafsihi nafsadiisa dhibka qabsaday sow kugu weriyo. Qaala wuxuu yidhi marka qisada asaga naftirkiisii baa ka warramay. Waxshiyun Waxshi wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil yar baan ahaa, raqiiqan haddana addoon ah, lijubayr ibnu Mudcim baa iska kay lahaa oo aan u sugnaaday oo aan addoon u ahaa, kaasoo ahaa axadi saadati Qurayshin, Quraysh hogaamiyaalkooda mid ka mid ahaa. Jubayrka ninkaabaa i ahaayoon addoon u ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa cammuhu adeerkii Jubayr adeerkiisna Ducaymatu la dhahay wuxuu ahaa qad qutila in la dila yowma Badrin, maalintii dagaalkii Beder, 70kii Quraysh u waayeelsaneed ee la diluu ka mid ahaa. Calaa yadi Xamsa, Xamse ayaa gacantiisii ku dilay, ibnu Cabdilmutalib ahaa. Faxasina wuu murugooday Jubayr calayhi ay calaa cammihi, adeerkii dilkiibuu u murugooday, ashadda alxusni, tiiraayo iyo murugateeda ugu daran ayuu murugooday. Wa aqsama wuxuu ku dhaartay Jubayr billaati, sanabka Laata la yidhaah, iyo waalcuzaa, sanabka Cuse la yidhaah, oo asnaamta ay caabudi jireen. Wuxuuna u dhaartay laysa'ranna inuu u aari doono licammihi adeerkii inuu u aargoy doono.
Walayaqtulanna inuu dili doono qaatilahu adeerkii ninkii dilay. Wa jacala wuxuu bilaabay yatarabbasu inuu la beegto ama uu la korto bixamsata Xamsa alfurusa, jaanus inuu la beegto, yacnii fursad uu ku dilo inuu la fiirsado ayuu guda galay ninkii asaga ahaa si uu adeerkii ugu argudo. Lam yamdi kama soo wareegin calaa daalika arrintaa tawiilu waqtin, muddo dheer kama soo wareegin, xataa intii caqadad ay xirtay ama ay goosatay Qurayshun Quraysh alcasma go'aan ay qaadatay cala alkhuruuji bixitaan ilaa Uxudin, dagaalkii Uxud inay u baxdo mar ay xiratay cuqadka. Caqadka waa wax ay guntay, go'aankii ugu damba ay qaadato lilqadaa'i inay ka takhallusto calaa Muxamed ibni Cabdullaahi, nabigeyna Muxamed oo ahaa wiilkii Cabdullaahi uu dhalay iyo inta la socotay ee xaqa u wada inay tirtiraan ayay Quraysh goosatay. Iyo wasa'ri inay u aarto Quraysh liqatlaahaa dilkeedii laga dilay fii Badrin, dagaalkii Beder dadkii looga laayay inay u aarto 70kii ninee la dilay. Fa katabat waxay nidaamisay kataa'ibahaa ciidankeedii ayay isku nidaamisay qoladan Quraysheed. Wa jamacad waxay isu soo ururisay axlaafahaa kuway bahwadaagga ahaayeen xulafada la ahaayeen ayay isu keentay. Wa acaddad waxay diyaarisay cuddatahaa awooddeedii ayay Qurayshi diyaarisay. Uma intaas ka gadaal aslamad waxay u dhiibtay qiyaadahaa ciidankeeda hoggaankeeda inuu hoggaamiyo ilaa Abi Sufyaan ibnu Xarbin. Meeshii Abijahal oo yowmu maalintii Beder uu hogaaminayey, odagan Abuu Sufyaanna Uxud asaa hogaaminaya oo qiyaadada loo dhiibay. Abujahal waa tegiyo Beder uu ku tegey. Fara'aa Abuu Sufyaan wuxuu arkay an yajcala inuu yeelo maca aljeyshi ciidanka la jirkiisa daa'ifatan koox oo min caqiilaati Qurayshin, Quraysh naagahooda kuwooda magaca leh ka mid ah, oo miman naaga ka mid a qutila kuwaasoo la dila aabbaa'uhunna aabbayaalkood lagu dilay dagaalkii Beder, ow abnaa'uhunna wiilashoodii la dilay, ama ow ikhwatuhunna walaalahood la dilay, ama ow axadun qof laga dilo min dawiihinna qaraabadoodii ka mida fii Badrin dagaalkii Beder looga dilay ayuu ku soo daray. Wuxuu saa u yeelay liyuxamisna si ay u caraadiyaan naagaha aljeysa ciidanka cala alqitaali dagaalka say ugu caraadiyaan oo ugu booriyaan, iyo wayaxulna inay ishortaagaan naagaha duuna arijaali raggaa dagaalamaya, iyo wa duuna alfiraari inay baxsadaan oo cararaanoo cabsi ay ragga gasho ayagaa marka ka daba alalaasayo boorinaya rijaasha. Fa kaana waxaa ahaa fii taliicati man dadkaa kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa oo kharaja baxay macahu dadkaa dagaalka u baxay la jirkooda oo min annisaa'i naaga ka mida zawjuhu afadiisii Abuu Sufyaan Hindu bintu Cutba ayaa ka mid ahayd. Maalintaa Uxud waatay waxay dildilaacin doontaa muslimiintii la dilay, Xamse xataa baarkiisii iyadaa soo bixisoo calaajin doonta. Wa kaana abuuha aabaheed wuxuu ahaa markii Abuu Sufyaan uu soo islaamay fii fatxi Makana, iyadina way iska soo islaami doontaa. Marka alislaamu tajubu maa qablaha, qofku hadduu mar islaamnimada qaato wixii hore uu geystay islaamkiibaa tirtiraya. Saxaabiga aynu ka hadli doonno hadda waa xilligan gaalnimada uu ku sugnaa, laakiin fii islaamihina waa lagu soo gebagabay doonaa. Wa kaana abuuha aabbaheed wuxuu ahaa Hinda ninkii la dhahaya Cutba, wa camuhaa adeerkeedna wuxuu ahaa Shayba, wa akhuuhaa walaalkeedna wuxuu ahaa Waliid ibnu Cutba. Qad qutiluu waa la laayey aabbaheed iyo adeerkeed iyo walaalkeed jamiican dhammaantooda fii Badrin dagaalkii Beder baa lagu laayey. Dadkii kow looga siiyey ka mid ahaay oo Shayba iyo Cutba waa laba wada dhalatay iyo wiilay dhaleen, waa dadkii mubaarasada usoo baxay dagaalkii Beder bilaawadiisa dad xasuusatiin. Walamaa awshaka markuu u dhowaaday aljeyshu ciidankii cala alraxiili bixitaan inuu dagaal u baxo markuu u dhowaaday, iltafata wuxuu fiiriyey ilaya anigou isoo fiiriyey Jubayr ibnu ilaya anigou isoo eegay. Ileen qisada waxaa ka sheekaynaya Waxshi baa ka sheekaynaya.
Jubayr ibnu Mucim yaa isoo fiiriyey, waa ninkii addoonka anuu ahaa ilahaa. Wa qaala wuxuu yidhi: hal laka, ma yeeli, yaa Abaadasama, Abaadasamu ma yeelaysaa, fii an tunqida, inaad badbaadiso, nafsaka, nafsadaada, min alriqi, addoonnimo inaad ka badbaadisa ma yeelaysaa? Qultu waxaan idhi buu yidhi, addoon buu ahaa, waman lii, yaa ii sugnaaday, bidaalika, arrintaa ayaa iigu kargaarayo, qof addoonnimo iga badbaadihe miyaa jirta adigaan addoon kuu ahay? Qaala Jubayr baa yidhi: ana aniga ayaa laka bihi, arrintaa kuugu sugnaado, anaa kaa badbaadin. Qultu waxaan idhi: wa kayfa, sideebaad addoonnimo iiga badbaadin? Qaala wuxuu yidhi: in qatalta, haddaad disho, Xamsata binu Cabdilmutalib, haddaa Xamse disha oo ah cammi Muxamedin, Muxamed adeerkii ah, bicammii, adeerkay haddaad u disho, Ducaymata ibnu Cadiyin la yidhaah, haddii aad u disho, fa anta adiga catiiqun, mid la xureeyey baa taho, saas baaba xur ku tah. Marka xurnimadaadii waxaa kaa xigta inaad Xamse disho keliya. Qultu waxaan idhi: waman, axadkeeba, yadmanu lii, yaa ii damaanad qaaday, alwafaa'a, inaad ii oofinaysid, bidaalika, arrinta ayaa ii damaanad qaaday? Xadiiskii nebigu waatuu ahaa: man yadmanu maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admana lahu aljanna. Nebigu wuxuu u damaanad qaaday qofka ilaaliya labadiisa, yani waxaa u dhexeeya labadiisa gar, waa carabkiisa iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya farjigiia, carabkiina inuu xumo ka ilaaliyo, yacni farjigiina xumo uu ka ilaaliyo, oo aan jannadii u ballan qaadan. Marka wuxuu yidhi: yaa ii damaanad qaadaya inaad arrintaan ii oofinaysid? Qaala wuxuu yidhi: man, ruuxa aad tashaa'u doonto ayaa damaanad qaaday. Walaa ushhidanna, waxaana markhaati ka dhigi, calaa daalika, arrintaa, annaasa, dadka, jamiican, dhammaantoodan markhaati uga dhigaya. Haddaad Xamse aad disho, xur baaba tar, dadkoo dhan baana u sheegaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afcalu, waan samaynayaa, wa ana anigana lahaa, anaa iskale buu yidhi inaan Xamse dilo, ilaan addoonnimaan uga baxaya, anay ii sugnaatay buu yidhi. Qaala Waxshiyun wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa rajulan, nin baan ahaa, xabashiyan, ardulxabasha ka yimiday ayaan ahaa. Aqdifu, waxaan ganaa oo aan tuuraa, bilxarbati, eebada, waranka afka birta ka ahba eebada layidhaah baan tuuraa, qadfa alxabashati, siday u ganaan xabashadu. Falaa ukhti'u, lama gafaynin wixii aan ku tuuro, shay-an, wax aan armiihi ku toogto, bihaa, leebada. Leebadaasaan marka wataa, wixii hal mar aan ku shiishana maba micnaha maba la gafaynin. Qatala wuxuu dila khayra annaasi, dadka kii ugu khayr badnaa, bacda Muxamedin, Nebi Maxamed ka gadaal, oo Xamza. Saxaabo badan baa ka khayr badan, laakiin sayidu shuhadaa buu ahaa. Marka khayru nnaas, dadkii dadka ugu khayr badanuu ku jira, saasaa loogu soo qaatay. Ee nebiga ka gadaal in badanoo saxaabada ka qiimi badan, Abubakrin wa Cumar, raggii qiimiga badnaa yaa jooga, laakiin khayru nnaasi waxaa loo yidhi dadka kuwa ugu khayrka badan lou ka mid yahay. Wa qatala wuxuu dilay shara annaasi, dadka kii ugu shar badnaayo Musaylamatu lkadaab ahaa aydan sidoo kale, warkaana mu'arikhiinta baa qoreen. Man waa kuma haadaakan alladii kii waa kuma admaa ka dhiijiyey murugta fu'aada rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay laabtiisa, sala allahu calayhi wasalama, xiina goor buu ka dhiijiyey qatala uu dilay cammahu, nebiga adeerkii Xamsata binu Cabdilmutalib yuu dilay, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Uma ka gadaal shafaa, wuxuu daweysiiyey oo wayashfi suduura qowmi mu'miniin, wa in badan oo quluubta mu'miniinta ka mid ah cara cadowga u qabta. Marka Ilaah baa dawadaa siiyey, laakiin sabab buu u noqday. Shafaa wuxuu daweeyey quluuba almuslimiina, muslimiinta laabtooda, xiina goortii qatala uu dilay Musaylamata alkadaab, ninkii la dhahayay oo nebinimada sheegtay, yowma alyamaama, maalintii Yamaama ee xilligii khaliifada Abuubakar uu hayay laga takhallusayay ah. Innahu axadkan laga sheekaynayo ee labadaa qeyboodba galay Waxshiyun ibnu Xarbin weeyaan, alxabashiyun loo nisbeeyey reer Xabash oo dhulkaa ka yimid, almukanaa ee lagu naaneeso biAbi Dasama. Wa ina lahu wuxuu leeyahay qisatan, sheeko, caniifatan qallafsan, xaniisatan murugaysan, daamiyatan dhiigga uu ka da'ayo. Fa acirhu, caariyee oo tabal ahaan u sii, samcaka, maqalkaada, liyarwii, si uu u weriyo, laka adiga dhegaysanayo, ma'saatahu, dhibaatooyinkiisa.
Binafsihi, naftiisa wixii dhib ku dhacay si uu kugu weriyo. Qaala wuxuu yidhi Waxshiyun, isagaa qisadii ka sheekaynaya: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil, raqiiqan addoon ah. Raqiiqan jilicsanna waa lagu sheegaa, laakiin meeshan addoonnima loo wadaa. Raqiiqan oo addoon ah liJubayr ibnu Mudcim baa iska kay lahaayo, addoon ou ahaa, kaasoo ah axadi saadati Qurayshin, Quraysh madaxdooda mid ka mida. Wa kaana wuxuu ahaa camuhu adeerkiina Ducaymatu la dhahayey qad qutila in la dilay yowma Badrin, maalintii dagaalkii Beder, calaa yadi Xamza, gacantii Xamsa lagu dilay, oo Xamsa kow ka siiyey ibnu Cabdilmutalib. Faxasina, wuu tiiraanyooday odagan Jubayr la yidhaah, calayhi ay calaa camihi, adeerkii dilkii buu u tiiraanyooday, ashadda alxusni, tiiraanyateeda ugu daran. Wa aqsama, wuu dhaartay, billaati, sanabkii Laata la dhahayey. Markaa bilaahi bay ka jareen Laato, ta'niis bay geliyeen, dhadig bay ka dhigeen. Cuzana casiis bay ka jareen. Marka waa asnaamta ay caabudi jireen. Waalcuza asnaamtii buu ku dhaartay, laysaranna inuu u argudi doono licamihi adeerkii, walayaqtulanna inuu dili doono qaatilahu, axadkii adeerkii dilay oo Xamse ah. Wa jacala wuxuu bilaabay yatarabbasu inuu la fiirsado bixamsata, Xamsa, alfurusa, jaanus uu ku dilo inuu la fiirsado ayuu guda galow bilaabay. Lam yamdi, kama soo wareegin, calaa daalika arrintaa tawiilu waqti, muddo dheer, xataa intii caqadad ay xirtay ama ay goosatay Qurayshun Quraysh alcazama, go'aan ay qaadatay, cala alkhuruuji, bixitaan, ilaa Uxud, ilaa qaswati Uxud inay u baxdo, lilqadaa'i, si ay uga faraxalato, calaa Muxamed ibni Cabdullaahi, Nebi Maxamed iyo inta la socota si ay uga takhallusto, iyo wasa'ri, iyo inay u aarto, liqatlaaha, dilkeedii Quraysh laga laayey, fii Badrin, fii qaswati Badrin looga laayey. Fakatabat, waxay nidaamisoo habaysay, kataa'ibahaa, ciidankeediibay isku shaandhayso, guuta guutabay isugu xirtay. Wa jamacad, waxay isu soo ururisay, axlaafahaa, dadkii xulafada la lahaa ee bahwadaagga la lahaa xagga dagaalkay isu keentay. Wa acadad, waxay diyaarisay, cuddadahaa, awooddeedii ayay diyaarisay. Uma ka gadaal aslamad, waxay u dhiibtay, qiyaadahaa, ciidankaa hogaamintiisa, ilaa Abi Sufyaan ibnu Xarbi ninkii la dhahayey ayay u dhiibtay. Fara'aa, wuxuu arkay Abuu Sufyaan an yajcala, inuu yeelo, maca aljeyshi, ciidanka la jirkiisa, daa'ifatan, qeyb oo min caqiilaati Qurayshin, Quraysh naagahooda kuwooda magaca leh ka mida, inay ciidanka daba galaan, oo miman naaga ka mida kuwaasoo qutila la laayey aabbaa'uhunna, aabbayaalkood Beder lagu laayey, oo abnaa'uhunna, wiilashoodii la laayey, oo ikhwatuhunna, walaalahood la dilay, ow axadu min dawiihinna, ama qof qaraabadoodii la dilay, fii Badrin, dagaalkii Bederna lagu dilay. Inuu ku dhex daro ayuu bilaabay odagii una arkay ra'yi, liyumaxisna, liyuxamisna dheh, si ay micnaha u caraadiyaan aljeysha, ciidanka, cala alqitaali, dagaal say ugu caraadiyaan, wayaxulna, iyo inay ishortaagaan, duuna arijaali, ragga dagaalkii soo aaday, iyo wa duuna alfiraari, carar, inay ragga cararaan oo dagaalka ka fakadaan, inay iska hortaagaan sokadooda. Fa kaana waxaa ahaa fii taliicati man, naagaha kuwa ugu horreeya fiidda hore waxaa uga jiray, kuwaasoo kharaja baxay macahu, ciidanka la jirkiisa, min annisaa'i, naaga ka mida, zawjuhu Abuu Sufyaan oo qiyaadada ciidan ka haya, afadii uu qabay Hindu bintu Cutba la dhahayay. Wa kaana wuxuu ahaa abuuha, aabbaheedna Cutbuu ahaa, Bedera kow looga siiyey. Wa cammuhaa, adeerkeedna Shaybaa la dhahayey, aabbaheed buu la dhashay. Wa akhuuhaa, walaalkeedna wuxuu ahaa Waliid ibnu Cutba. Saddexdoodaba Beder baa la dilay. Qad qutiluu, waa la laayey, jamiican dhammaantooda, fii Badrin, dagaalkii Beder ayaa lagu laayey. Walamaa goortii awshaka uu u dhowaaday aljeyshu, ciidankii gaalada ee Abuu Sufyaan hogaaminayey, cala alraxiili, bixitaan markuu u dhowaaday, iltafata, wuxuu fiiriyey, ilaya, aniguu isoo eegay Jubayr ninkii la dhahayay ibnu Mucim. Wa qaala wuxuu yidhi: hal laka, ma yeeli, yaa Abaadasama, Abaadasamow ma yeelaysaa, waxshigii wa, fii an tunqida, inaad badbaadiso, nafsaka, nafsadaada, min alriqi, addoonnimo inaad ka badbaadisa ma yeeli? Qultu waxaan idhi: waman axadkeeba lii aniga ii sugnaaday bidaalika, arrintaa inuu uga badbaadiyo addoonnimo, yaaba ii joogaba addoonnimo iga badbaadin kara? Qaala Jubayr baa yidhi: ana anigaba laka, adiga kuu sugnaaday, bihi arrintaa. Qultu waxaan idhi: wa kayfa, sideebaad addoonnimo iiga badbaadin? Qaala wuxuu yidhi: in qatalta, haddaad disho, shardigan buu u xiray, Xamsata bin Cabdilmutalib, Xamse haddaad disho, Kaasoo ah cammi Muxammadin, Muxamed adeerkii, bicammii aniga adeerkay haddaad u disho, bisababi cammii Ducaymata ibnu Cadiyin uu dila Xamsa, fa anta adiga catiiqun, mid la xureeyey baa ta. Qultu waxaan yidhi: waman axadkeeba yadmanu ii damaanad qaadaya lii aniga alwafaa'a inaad ii oofinaysid bidaalika arrintan ayada ah inaad i xuraynaysid, yaa ii damaanad qaaday? Qaala wuxuu yidhi: man axadka ah tashaa'u rabto yaa damaanad qaaday. Wala ushhidanna waxaana markhaati ka dhigi calaa daalika xuraynta annaasa dadka jamiican dhammaantood ayaan markhaati uga dhigi. Qultu waxaan yidhi: afcalu waan yeelayaa, wa ana aniga Waxshi ahna lahaa anaa iskale arrintaas ay u sugnaatayoo anaa Xamse inaan dila layga yaqaan. Qaala wuxuu yidhi Waxshiyun: wa kuntu waxaan ahaa rajulan nin xabashiyan ardulxabasha ka yimida baan ahaa. Aqdifu waxaan tuuraa oo aan shiishaaho si fiican u toogtaa bilxarbati eebada, waranka afka birta ka ah ayaan wax ku gamaa, qadfa alxabashati siday u gamaan xabashadu. Falaa uqti'u lama gafaynin shay-an wax kaasoo armiihi aan ku toogto bihaa eebada, maba la gafaynin. Fa akhadtu waxaan soo qaatay, dagaalkiibuu marka soo aadaya, xarbatii eebadaydii. Wa madaytu waan socday maca aljeyshi ciidankii Abuu Sufyaan uu hogaaminaya la jirkooda. Wa jacaltu waxaan bilaabay amshi inaan soconayo fii mu'akharatihi ciidanka gadaashiisa, qariiban meel u dhow min annisaa'i, naagihii baa ugu dambeeye, naagaha agtoodan iska socda. Famaa kaana iima ahayn lii aniga arabun wax dan ah biqitaalin dagaalka danba kama lahayn. Nimankan catiifad baa hayso dadkii Beder lagu laayay u duulayaan, laakiin aniga dantaan u socdo ha lagu xureeya iga tahay, dhan kale dagaalka ukama lih. Wa kuntu waxaan ahaa kullamaa markastoo marartu aan soo mara bihinda oo ah zawja Abi Sufyaan, aw marad ama ay soo marta bi aniga, wara'ad ay aragto alxarbata eebadii aan sitay, eebadiiyo taltamicu dhalaalaysaoo ifaysa, fii yaddii gacantayda ka ifaysa, taxta wahji shamsi qoraxda iftiinkeeda hoosteedana la ifaysa, taquulu waxay leedahay: Abaadasama, Abaadasamow, ishfi dadka shaafiyoo dawey. Yacnii cara iyo xanaaq baan Maxamed iyo inta rumaysa u haynaa, marka dadka dawey. Wastashfi adigana isdaweeyo isxuray, ilaan Xamse dilkiisii baa daawadaadii ay tahay. Falamaa goortii balaqnaa, naagihii baa dhiiggooda kicinaya oo caraadinaya marka. Falamaa goortii balaqnaa aan gaarnay Uxudan dagaalkii Uxud, waltaqa aljamcaani labadii ciidanna ay kulmeen oo is arkeen, kharajtu waan soo baxay anigii Waxshi ahaa, altamisu anigoo raadinayoo baaraya Xamsata bini Cabdulmutalib, Xamse anooba googoobay. Waqad xaqiiqaya kuntu waxaan ahaa acrifuhu mid garanaya Xamsa min qablu horaan buu u aqiinay oo melihi hallay tusa xataa melihi waan garanaya. Walam yakun mana ahayn Xamsana geesinimadiisa, Xamsatun Xamse ma ahayn yakhfaa mid qarsoomaya calaa axadin qof ka qarsoomaya ma ahayn, liannahu Xamsa kaana wuxuu ahaa yadacu kii saara calaa ra'sihi madaxiisa riishata nicaamatin, baalgoray buu madaxa saa korka ugu saaran jiray, liyadulla si uu isu tusiyo al akhraana ragga lamidkee geesiyaashaas isu aragsiiyo, calaamad baa madaxaba u saarneed calayhi korkiisa, kamaa sidii kaana uu ahaa yafcalu inuu sameeyo dawi lba'si dagaalka kuwa u saaxiibka ah oo min shujcaani alcarabi carab geesiyaalkeedii ka mida. Marka waa mid tilmaamano uma baahna markaa Xamsa isma qarinayo, bannaankuu yaallaa. Wamaa huwa maba ahayn ilaa qaliilun wax yar mooye, xataa intii ra'aytu aan arkay Xamsata, Xamse aan arkay, Xamse oo yahdiru doobinaayo bayna aljumuuci kulankii ama ciidankii dhexdooda asoo doobinaayo, kaljamali sida geela oo kale u doobinayo, geelkii al awraqi midabkiisu uu ciidda oo kale ahaa. Geelasha geelka ugu adag baa lagu tilmaamaa, lownuhu ka lowmi ramaad ayaa lagu tilmaama, wa huwa min aqma aljamaal. Marka wuxuu ahaa geelaha kuwa ugu adag, saasoo kale waa iska kinaaya laysaga soo qaatay, ayuu doobinaya, waa xanaaqsan yaha baa laga wada. Wa huwa asagoo Xamsa yahiddu nnaasa dadka daadinaya, bisayfihi seeftiisii ku daadinaya, haddan daadin, quwadda Ilaahay ku shubay Xamsa awoodda uu lahaa yuu dadkii seef ku kala daadinaya. Famaa yasmudu ismaba taagaynin amaamahu hortiisa axadun qof isma hortaagaynin, quwadda Ilaah ku shubay wixii soo hor istaagaba seefuu ku daadinay. Walaa yahbutu mana sugnaanaynin lahu asaga Shay-un waxba uma sugnaanaynin, wixii ka hor yimaadaba kala wuu uga siihay. Wa fiimaa waqti gudihii kuntu aniga aan ahaa atahaya'u inaan isu diyaarinayo lahu asaga dilkiisa, oo wa astatiru aan isqarinayo minhu Xamse aan iska qarinayo, bishajaratin geed baan isaga qarinaya. Mar hadduu haleelo nin la hor istaagi kara maahin buu geedaan marka uga dhuumanaya, ama aw xajarin dhagaxaan ku gamban, mutarabbisan anigoo la koranaya an yadnuu inuu ii soo dhowaado minii aniga xaggayga u soo dhowaado. Id goor aan saa gabaad ugu jiro baa taqadamanii waxaa iga soo hormaray ilayhi ilaa Xamsa iiga soo hormaray faarisun nin fardooley ah oo min Qurayshin Quraysh ka dhashay, kaasoo yudcaa magaciisa loogu yeedho Sibaaca bin Cabdilciza nin la yidhaah, oo sanadkii baaba loo tiiriyey. Wa huwa kaana yaquulu uu leeyahay: baarisnii ii soo bax yaa Xamsa, Xamsow baarisnii ii soo bax. Fabarasa wuu soo baxay Xamsa lahu ninkiibaa Xamsatun Xamse uu u soo baxay, wa huwa Xamsoo yaquulu dhahaya: halumma ilaya, kaalay aniga xaggayga kaalay, yabna almushrika, gaasha inankeediyey kaalay. Waa ugu yeedhiyey halumma ilaya, ii kaalay. Uma intaas ka gadaal maa asraca maxaa ka dhaqso badnaa an baadarahu inuu kala hormaray bidarbatin garaac oo min sayfihi Xamse seeftiisii ka mida inuu ninkii kala hormaray. Fakhara ninkii wuu dhacyey sariican isagoo la lagday oo yatakhabatu haddana ku dabaalanaya bidimaa'ihi dhiiggiisa bayna yadayhi Xamse hortiisa. Cinda daalika arrintaa agteeda waqaftu waan istaagay buuri min Xamsata Xamse xaggiisa mowqifan boos baan ka istaagay, booskaasoo ardaahu aan raalli ka ahay oo isaga uusan iiga jeedin. Wa jacaltu waxaan bilaabay anigii waxshi ahaa ahuza inaan micnaha gilgilay xarbatii eebadaydii aan sitay baan ligligay, xataa intii baan gilgilay idadma'nantu aan ku xasiliyo ilayhaa xaggeeda gacantayda aan ku xasiliyo si quwadla aan u qabtay. Dafactu waan ku tuuray bihaa eebadii naxwahu Xamse dhankiis, fawaqacad way gashay fii asfali batnihi calooshiisa hoosteeday uga dhacdayo meeshaan xudunta ka hoosaysa qaskana ka sarraysa ayay ka gashay, eeba oo xoog badan bay ahayd. Markaasay waxay uga baxday wa kharajad way ka baxday min bayni rijlayhi labadiisa lugoodoo dambe oo dhanka oo sinta ah ayay ka baxday. Fa khataa wuu tillaabsaday, qawi buu ahaa markaa Xamsa, mutasaakhilan asagoo culusoo warankii galay baa cuslaysiiyey. Naxwii dhankaygu usoo tillaabsaday khudwatayni laba tillaabuu soo qaaday. Uma intaas ka gadaal maa labisa maba sii nagaanin an saqata inuu dhacay Xamsa. Waalxarbatu eebadii aan sitayna fii jasadihi jismigiisay ku dhex jirtaa. Fa taraktuhaa waan uga tegey buu yidhi, fiihi ay fii jismihi jismigiisa gudaheeda ayaan uga tegey, xataa intiibay ku jirtay ayqantu aan hubsaday annahu Xamsa maata inuu dhintow shahiiday. Uma ka gadaal ataytu waan u imida isagoo meyda, waintasactuhaa waxaan ka soo jiiday minhu Xamse xaggiisa eebadaydii aan fag ka soo siiyey. Warajactu waan laabtay ila alkhiyaami teedhooyinkii ee lagu hergelaya cadowgu ku nasanayay teendhadii baan isaga laabtay. Wa qacadtu waan fadhiistay fiiha teendhada dhexdeeda. Id goor baan fadhiistay lam yakun uusan ii ahaan, lam takun ayaan ahayn lii aniga xaajatun dan bikayrihi Xamse cidaan ahaynba danba kama lahayn, dagaalba dan kama lahayn. Xamse oo sababkii oo lagugu xurayn haddii la yidhi waa iska soo galay. Wa innamaa wax kale maahine qataltuhu waan dilay Xamsa liuctaqa si lay xureeya darteeda ayaan u dilay. Uma ka gadaal xamiya waxaa karkaray watiisu almacraka dagaalkii dabkiisii baa huray. Wa kasura waxaa batay fiihaa dagaalka gudihiisa alkaru in dagaalkii lagu celceliyo leeslaayo iyo walfaru carar. Kayra hase ahaatee anna daa'irata wareegga ka dhexeeya mushrikiinta iyo muslimiinta dagaalka u dhexeeya maa labisad maba sii nagaanin an daarad inuu wareegay calaa asxaabi Muxamed, Nabi Maxamed asxaabtiisa maalinta hasiimadii ku dhacda iyagoo ku wareegay. Waana amarkii nebiga ay jibeeyeen markii nebigu buurta asxaabada uu saaray 50 ninna meesha uu geeyey. Markii cadowga la jebiyey arkay inay daba yaaceen, 12 nin mooye 38 nin way ka soo degatay. Khaalid bin Waliid oo waagaa gaal ahaa aa buurta gadaal uga yimid oo markaa muslimiinta dhankooda dagaalkii ku wareegay. Wa kasura waxaa batay fiihi muslimiinta dhexdooda alqatlu dilkiibaa ku batay oo dad badan baa shuhada noqday maalinta oo Xamse uu ugu waayeelaya. Cinda daalika arrintaa agteeda Hadad waxay ahaatay Hindun bintu Cutba gabadhii la dhahayey calaa qatli almuslimiina, muslimiinta dadkii laga laayay inay dul taagan tahay, iyo wa min waraa'ihaa, iyo wixii ka dambeeyo, daa'ifatun kooxo min annisaa'i naaga ka mida. Fa jacalad waxay bilowday tumasilu inay jarjarto bihim muslimiinta meydkooda, oo fa tabqaru ay dilaaciso butuunahum calooshooda, intay jeexdo ay muslimiinta caloosheeda duuxayso wixii dhintay shahiid noqday. Oo wa tafqa'u markaasay waxay bixinaysay cuyuunahum indhahoodana way bixinaysay. Wa tajdacu waxay goynaysay unuufahum sankoodana way jaraysay. Wa taslimu aadaanuhum waxayna micnaha jaraysay sidoo kale ay goynaysay ama siibaysay aadaanuhum dhegayaalkoodana way goynaysay. Uma ka gadaal sanacad waxay ka samaysatay dhegihii iyo indhihii iyo micnaha sanankii ay jarjartay min alaanaafi, sanankii waxay ka samaysay ee wal aadaani dhegihii qilaadatan kuul bay ka dhigatay oo isku tixdaba. Uma ka gadaal sanacad waxay ka samaysay min alaanaafi sankii ay jartay wal aadaani dhegihii ay jartay qilaadatan kuul bay ka dhigtay. Wa akhraatan dhegadhegana way ka samaysatay. Fataxallad way isku qurxisay bihaa dhegihii ay goysay iyo samankii iyo indhihii. Wa dafacad waxay iisoo tuurtay buu yidhi Waxshi baa sheekaynaya qilaadataha kuushii ay xirneed iyo wa qartayhaa iyo dhegihii ay sidatay addahabayni ee dahabka ahaa ilaya aniga iisoo tuurtay. Wa qaalad waxay tidhi humaa labada laka adiga iska leh yaa Abaadasama, Abaadasamow, humaa labada laka adiga iska leh, ixtafid ilaali bihimaa labadooda, fa innahumaa ayaga samiinaani qaali weeye. Marka dahabkii ay sidatay bay asaga u furay. Muslimiinta jismigoodana way isku qurxin, dhegadhegabayba ka dhigan. Marka insaanku hadduu hallaabo uu qadka ka baxo waxyaaba aan la samaynin buu samaynaya. Walamaa goortii wadacad ay dejisay Uxudun dagaalkii Uxud awsaaraha culayskeedii, yacni markuu dhammaaday, cudtu waan laabtay buu yidhi ninkii Waxshi ahaa, maca aljeyshi ciidankii la jirkiisii baan la noqday, ilaa Makata baan u laabtay. Fa barra wuu fuliyey lii aniga uu ii fuliyey Jubayr ibnu Mudcim bimaa wixii wuu fuliyo baarinimo iigu sameeyey, wacadanii ugu yaboohay bihi maaga, wactaqa wuu xureeyey raqabatii aniga qoortaydii wuu xureeyey. Faqadowtu waxaan noqday xuran, mid xura baan noqday. Markaa ninkaas saasuu ku xiroobay. Fa akhadtu waxaan qaatay xarbatii eebadayda, wamadaytu waan socday maca aljeyshi ciidankii la jirkiisa, wa jacaltu waxaan bilaabay amshii inaan soconayo fii mu'akharatihi ciidanka gadaashiisa, qariiban meel u dhow min annisaa'i naagaha. Famaa kaana maba ahayn lii aniga iima sugnaanin arabun wax dan ah kama lahayn biqitaalin dagaal dan kama lahayn. Wa kuntu waxaan ahaa kullamaa mar kastoo marartu aan soo maro bihinda Hinda oo ahayd zawja Abi Sufyaan, aw marad ay soo marta bii aniga, wara'ad ay aragto alxarbata eebada aan sito, taltamixu iyadoo eebadaydu ay dhalaalayso, fii yaddii gacantaydana ay ku sugan tahay, taxta wahji shamsi qoraxda iftiinkeeda iyo kuleelkeeda hoosteeda ay ka ifayso, taquulu ay leedahay Abaadasama, Abaadasamow, ishfa dadka caafi, adaa eeba weysitee dadka dawey oo Maxamed iyo inta rumaysan kalow uga siiwa, wastashfi adigana isdaweeyo isxuray, oo haddaa Xamse disha xur baad noqon. Falamaa goortii balaqnaa aan soo gaarnay Uxudan dagaalkii Uxud markaan soo gaarnay oo waltaqa aljamcaani labadii kooxood ay kulmeen, kharajtu waan baxay altamisu anigoo baaraya Xamsata anoo raadinaya bina Cabdulmutalib. Waqad kuntu waxaan ahaa acrifuhu kii yaqaan Xamsa min qablu, dagaalkaan Uxud ka hor baan aqiinay. Walam yakun Xamsana ma ahayn yakfaa mid qarsoomaya calaa axadin qof ka qarsoomaya, liannahu asaga kaana wuxuu ahaa yadacu inuu saarto calaa ra'sihi madaxiisa khiishata nicaamatin baalgoray, baasha baalgorayda la yidhaah uu madaxa kor ka saaran jiray si loo arko, liyadulla si uu isu tusiyo al akhraana ragga asaga la midka ah calayhi dushiisay u saaran tahay, kamaa sidii kaana uu ahaa yafcalu inuu sameeyo dawilba'si dagaalka kuwa u saaxiibka ah oo min shujcaani alcarabi carab geesiyaalkooda ah. Wamaa huwa maba ahaanin ilaa qaliilun wax yar mooye, xataa intii ra'aytu aan arkay Xamsata Xamse oo yahdiru doobinaya bayna aljumuuci dadkii dhexdooda kaljamali geel oo kale al awraqi ee midabka sida ciidda oo kale leh, wa huwa asagoo yahiddu daadinaya annaasa dadkii haddan daadis.
Famaa yasmudu isuma taagin amaamahu hortiisa isma taagin axadun qof, walaa yasbutu mana sugnaanin lahu asaga shay-un qofna uma sugnaanin. Wa fiima waqti gudihii kuntu aan ahaa atahaya'u lahu inaan isu diyaarinayo asaga oo wa astatiru aan isku qarinayo, aan iska qarinayo minhu xaggiisa aan ka dhuumanayo, bishajaratin geedna aan isku qarinayo, aw xajarin dhagax aan ku dhuumanayo, mutarabbisan aan la koranayo an yadnuu inuu ii soo dhowaado minii xaggayga. Id goor aan sidaa ku suganahayba taqadamanii waxaa iga hormaray ilayhi Xamse xaggiisa faarisu nin fardooleeyo min Qurayshin reer Quraysh ka dhashay, kaasoo yudcaa loogu yeero Sibaac ibnu Cabdilcuza, wa huwa kaasoo yaquulu dhahaya: baarisnii ii soo bax yaa Xamsa, Xamsow ii soo bax, baarisnii ii soo bax. Fabarasa wuu soo baxay lahu ninkiiba Xamsatun Xamsa u soo baxay, wa huwa Xamsoo yaquulu dhahaya: halumma kaalay ilaya xaggayga yabna almushrika, gaasha inankeediyey kaalay, halumma ilaya aniga ii soo bax. Uma intaas ka gadaal maa asraxa maxaa ka dhaqso badnaa an baadarahu inuu kala hormaro kala degdegay bidarbatin dhufasho oo min sayfihi seeftiisii ka mida inuu ninkii ku dhuftay. Faqara ninkii wuu dhacay sariican asagoo la lagdayo, yatakhabatu dabaalanaya bidimaa'ihi dhiiggiisa bayna yadayhi Xamse hortiisa. Cinda daalika arrintaa agteeda waqaftu waan istaagay buuri min Xamsata Xamse xaggiisabaan mowqifan boos baan iska taagay, booskaasoo ardaahu aan raalli ka ahayo isagiiba uusan ii jeedin. Wa jacaltu waxaan bilaabay ahuzu inaan gilgilay xarbatii eebadii aan sitay baan gacanta ku gilgilan ku xajiyey, xataa intii baan saa u gilgilay idaa goortii idma'nantu aan ku xasilay ilayhaa leebada xaggeeda gacantii aan dhab ku idhi, dafactu waan ku tuuray bihaa eebadii naxwahu Xamse dhankiisa. Fawaqacat way gasho ku dhacday fii asfali batnihi calooshiisa hoosteeda, xudunta meesha ka hoosaysa bay ka gashay. Wa kharajad waxay uga baxday min bayni rijlayhi labadiisa lugood hoostoodo dhankaas salka dambe lagu fadhiista xigta ayay uga baxday. Faqataa wuu tillaabsaday mutasaakhilan asagoo culus naxwii aniga dhankayga ayuu usoo tillaabsaday, waa meeshii yadda uga timiday. Khudwatayni laba tilaabo bisu soo qaaday, waran weyn baa galay. Uma ka gadaal maa labisa maba sii nagaanin an saqata inuu dhacay Xamsa, waalxarbatu eebadiina fii jasadihi jismigiisa ay ku dhex jirto. Fataraktuhaa waan u sii daayo waan uga tegey fiihi ay fii jismihi jismigiisa gudaheeda, xataa intii baan uga daayey ayqantu aan ka ogaaday annahu Xamsa maata inuu shahiido dhintay. Uma ka gadaal ataytu waan u imiday, wantasactuhaa waana ka soo siibtay eebadii aan watay minhu Xamse xaggiisa. Farajactu waan laabtay ila alkhiyaami teendhooyinkii baan u laabtay oo cadowgu ku jiray. Waqacadtu waan fadhiistay fiihaa teendhada gudaheeda. Waxaan saa u yeelay id waqti lam takun ayan ahayn lii aniga iima sugnaanin xaajatun dan bikayrihi Xamse aanba ahayn, Xamse in la igu xoreeyo dartiis baana u dilay. Wa inamaa wax kale maahine qataltuhu waan dilay liyuctaqa si lay xureeya darteeda yaan Xamse u dilay. Ee dagaal badanka meli oo nin addoonoo laleeyahay baana marka addoonnimada lagaaga xoreyha haddii la yidhi inaan gaadgaadawa. Uma intaas ka gadaal xamiya waxaa kululaaday watiisi almacrika dagaalkii dabkiisa, waa iska kinaaya ama waa iska isticaaro. Wa kasura waxaa batay fiihaa dagaalka gudihiisa alkaru in laysku soo laabtay in badan iyo walfaru cararkii. Kayra hase ahaatee ana daa'irata dagaalkii wareegayey maa labisad maba sii nagaanin an daarad inay ku wareegtay calaa asxaabi Muxamed asxaabta nebiga dushoodo lagaga adkaaday, yacni jab badan uu ku dhaca asxaabta. Wa kasura uuna ku batay fiihi muslimiinta gudahooda alqatlu dilkiibaa ku batay. Cinda daalika arrintaa agteeda hadad waxay ahaatay Hindu bintu Cutba gabadhii la dhahayey calaa qatli almuslimiina dadkii la dilay muslimiinta ka mida iyo wa min waraa'ihaa iyo iyada wixii ka dambeeyo daa'ifatun kooxoo min annisaa'i naaga ka mida. Fa jacalad waxay bilowday tumasilu inay jarjarto bihi muslimiinta dadkii laga dilay, oo fa tabqaru ay dilaaciso butuunahum calooshooda, oo wa tafqa'u ay siibto cuyuunahum indhahooda, oo wa tajdacu ay goyso unuufahum sankooda, oo wa taslimu ay jarto aadaanahum dhegahooda. Uma ka gadaal sanacad waxay ka samaysatay min alaanaafi sanankii ay jartay waalaadaani dhegihii ay goysay qilaadatan kuul way isku tixday, wa akhraatan dhegadhego. Fataxalladu isku qurxisay bihaa dhegihii iyo sankii iyo indhihii ay jartay. Wa dafacad waxay ii soo tuurtay qilaadatahaa kuusheedii wa qartayhaa iyo dhegaheedii Addahabayni ee dahabka ahaa ilaya aniga Waxshiyaba ii soo tuurtay. Wa qaalad waxay tidhi: humaa labadan laka adigaa iska leh, yaa Abaa Dasma, adaa iskale, humaa laka adaa iska leh, ixtafid ilaali bihimaa labadooda, fa inahumaa ayaga hamiinaani khaali weeya bay tiri. Falamaa goortii wadacad ay dhigtay Uxudun dagaalkii Uxud awsaarahaa culayskiisii, bimacnaa markuu dhammaaday, cudtu waan laabtay buu yidhi Waxsh, maca aljeyshi ciidankii anigoo la jira, ilaa Makata baan u soo noqday. Fa bara wuu fuliyey lii anigou ii baarinimo sameeyey, wuxuu ii fuliyey Jubayr ibni Mudcim ninkii la dhahayey, bimaa wixii wacadanii uu ii yaboohay bihi maaga, wactaqa wuuna xureeyey raqbatii aniga luquntaydana ayuu xureeyey. Faqadowtu waan jarmaaday xuran anigoo xur ah baan socday. Laakina ha yeeshee amru Muxammadin, Muxamed arrinkiisa, waa nabigeeni Muxamed calayhi salaatu wasalaam, jacala wuxuu bilaabay yanmuu inuu xoogaysto yowman maalin bacda yowmin, maalinta xigtana uu sii xoogaysto, maalinba maalinta ka dambayso amarka nebigaa xoogaysanaya. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintuna waxay bilaabeen yasdaaduuna inay badanayaan saacatan bacda saaca, saacadba saacadda ka dambayso dadkiibaa islaamkii soo gelaya, fii diin illaahi afwaajana loo soo gelaya, kooxa kooxaa loo soo gelaya. Fa kuntu waxaan ahaa kullamaa mar kastoo caduma uu weynaado amru Muxammadin, Nabi Maxamed arrintiisa, caduma calaya waxaa igu weynaado alkarbu, dhibaatada iyo shiddadaa igu weynaatay iyo murugta. Wa tamakkana waxaa i hanta aljazacu argagax iyo waalkhawfu cabsi min nafsii nafsadayda ku sugan aa igu sii bata anigan. Wamaa ziltu kama zuulin calaa xaalii xaaladaydan haadihi tan ah inaan ku suganahay, xataa intii inaan saa murugta ay ii hayso dakhala uu soo galay Muxammadun Makkata, magaalada Maka, bijeyshihi ciidankiisii asagoo wata, ciidankii aljaraari ee xoogga lahaayee isjiidayey, 10,000 oo ciidan ayaa nebigu wataa fii fatxi Maka, faatixan asagoo magaaladii Maka furtay. Cinda daalika arrintaa agteeda wallaytu waan jeestay buu yidhi, haariban anigoo cararaya, ila Daa'if, magaaladii Daa'if baan aaday, altamisu anigoo ka raadinaya fiihaa Daa'if gudaheeda alamna nabadgelyo anoo raadiha iyo badbaado. Laakina ha yeeshee ahla Daa'if, dadkii Daa'if ku noolaa, maa labisuu maba nagaanin kasiiran wax badan, xataa intii laanuu ay uga jilcaan lilislaami, islaamkii ay uga jilcaan ayagiina, oo waacaduu ay diyaariyeen wafdan wafdi oo minhum reer Daa'if ka mida, wafdigaasoo lilliqaa'i inuu la kulmo Muxamedin Muxamed iyo wa iclaani muujin dukhuulihim gelitaankooda fii diinih, nebiga diintiisa inayba galaan, diintan islaamka ah inay soo galaan ayay wafdi u diyaarsheen. Cinda daalika suqita fii yaddii, gacmo gacmaan u dhacay, yacni waa iska kinaaya, waxaa laga wadaa suqita fii yaddii waa shallaayay, waa nadaamo iyo qoomamo ayaa nafteyda ku shallaayay. Suqita waan shallaaya, fii yaddii naftayda ayaan shallaay iyo qoomamo galay. Wadaaqad waxaa cidhiiri noqotay calaya aniga dushayda alardu dhulkiibaa cidhiiri ugu noqday, bimaa raxubat maca maa raxubat ayadoo lala qaba arlada waasicnimadeeda oo dhulku waasic yahay waa dhulkii cidhiiri ugu noqday. Wa acyatnii waxaa iga soo xirantay almadaahibu, jidadkoo dhan baa iga soo xirmay, meelan aadama lahan, meel kasta nebiga iyo saxaabada haysta. Faqultu waxaan idhi alxaqu bishaam, waxaan aadayaa Shaam baan tegayaa, aw bilyaman baan aadayaa, aw bibacdi albilaadi alukhraa, ama magaalooyinka kaleeto ayaan iska aadi. Fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, isagii baa dhaaran, innii aniga la fii khamrati hammii, waxaan ku suganahay murugadayda meeshii ugu darneed ayaan ku suganahay, haadihi tan ah ee i haysata. Idraqa lii id goor aan saa u murugaysanahay, Raqa waxaa ii naxay lii aniga rajulun nin naasixun ii naseexaynaya ayaa aniga ii naxay. Wa qaala wuxuu yidhi ninka wayxaka hooggaadiye, yaa Waxshiyun Waxshiyow, inna Muxammadan Muxamed wallaahi eebbaan ku dhaartaye maa yaqtulu ma dilo axadan qof oo min annaasi dadka ka mida idaa goorta dakhala uu soo galo fii diinihi diintiisa oo watashahada uu qiro bishahaadati alxaqi, shahaadada dhabta ah oo tawxiidkiiya qof hadduu qiro Muxamed ma dilo. Maxaa yeele qabla alislaam wuxuu qofku sameeyey waa loo dhaafa hadduu mar soo muslim. Famaa in samictu mana aanan maqlin buu yidhi maqaalatahu ninkaa ii nasteexeeyey warkiisii ama oraahdiisii, xataa intii kharajtu aan baxay Muyamiman anigoo u jeheeyey wejhii wejigayga shadra Yasriba, magaalada Madiine dhankeeda. Yasrib marka waa magaceedii qadiimka ahay Madiina, nebigaa ka bedelay. Abtaqii anigoo jerinaya Muxamadan, Muxamed anoo raadinaya. Falamaa goortii balaqtuhaa, Madiine aan tagoon gaaray, taxasastu waxaan baarbaaray amrahu, Muxamed arrinkiisii baan baarbaaray. Fa caraftu waxaan ogaaday annahu nebiga fi lmasjidi, masjidka inuu ku sugan yahay. Fadakhaltu waan galay calayhi nebiga dushiisa fii khifatin, anigoo isqarsoodiyo isqarinaya, wa xadarin, digtoonina ku jira oo digtoonoo dhuudhuumanaya ayaan u galay. Wa madaytu waan aaday naxwahu nebiga dhankiisa, xataa intii baan socday sirtu aan noqday waaqifan inaan dul istaagay fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa. Wa qultu aan ku dhahay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo, ila Allaha, macbuudkan xaqa ah mooye, wa anna Muxammadan, Nebi Maxamedna inuu yahay cabduhu, eebba addoonkii, wa rasuuluh, rasuulkii Ilaah soo diray inuu yahay. Falamaa goortii samica uu maqlay rasuulku ashahaadatayni, towxiidkii lagu dhawaaqayo, labadii yani shahaadatayn ee lagu dhawaaqayo, qiritaanka Alle iyo qiritaanka Nebi Maxamed inuu rasuul eebba yahay, rafaca basarahu, araggiisu ilaya kor iigu soo qaaday aniga xaggayga. Falamaa goortii carafanii uu i aqoonsaday, radda basarahu, araggiisii waa celiyey nebiga, cannii xaggayguu ka celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: awaxshiyun anta? Adigama ninkii Waxshi la dhahayay miyaata? Waa ninkii dilay nebiga adeerkii. Qultu waxaan yidhi: nacam, haa yaa rasuula Allah, haah aniga waa Waxshi. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: uqcud, fadhiiso, waxadisnii, iiga sheekay, kayfa sida aad qatalta aad u dishay Xamsatu, Xamse sida aad ku dishay iiga warram. Faqacadtu waan fadhiistay, faxadastuhu waan uga warramay khabarahu, yacni khabara khatli Xamsa, khabarkii ka warramayo dilkii Xamsa ayaan uga sheekeeyey sababkaan u dilay. Falamaa goortii faraqtu aan dhammeeyey min xadiisii sheekadaydii, ashaaxa canii wuu iga jeestay, biwajhi wejigiisii wuu uga dadbay nebiga. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxaka, hoogaadiye, yaa Waxshiyun, Waxshiyow, hayib wajhaka, wejigaada iga fogeyow, iga maqnaysii, canii aniga xaggayga wejigaada iga dheeray. Fala arayannaka, yaanan ku arkin, bacda alyowmi, maanta ka gadaal yaan indhaha ku saarin. Ee nebigu adeerkii buu ahaa, Xamsena aad buu u jeclaa. Markuu soo islaamay Xamsa, nebiga dadkii xoojiya buu ka mid ahaa. Xamse iyo Cumar markay soo islaameen, dhibkii badnaa ee saxaabada lagu hayay waa laga yeeray. Marka nin shujaaco geesiya buu ahaa. Nebigu marka hadduu ninkan arko, waa ninkii dilay, inuu soo xasuusto darteed ayuu ninkan u yidhi: yaanan ku arkin bacda alyowmi, maanta ka gadaal. Fa kuntu waxaan ahaa mundu dalika alyowm, laga soo bilaabo maalinta ayada ah, atajannabu, kii markaa iska ilaaliyo, an yaqaca inuu ku dhaco basru nabiyi, basaru nabiyi, nebiga araggiisa, nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa, calaya aniga inuu indhaha ugu dhufto waan ka dheeraan jiray. Fa idaa goorta jalasa asaxaaba, saxaabadu ay fadhiisato, qubaalatahu, nebiga hortiisa, aqadtu anigana waxaan joogayey makaanii, booskayga, khalfahu, khalfa annabiyi yaan iska ahaanay, anna gadaalan iska marayey. Saxaabadan waxaan ilaalinayaa nebiga qalbigiisa, maadaama uu yidhi yaanan ku arkin maanta ka gada. Wa baqaytu waan ahaaday calaa daalika arrintaa oo nebiga indhihiisa aan iska ilaalinayo, xataa intii baan sidaa ahaa qubida la oofsaday rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo nebigayna dushiisa Allaha yeele, loona oofsaday ilaa jawaari rabbihi, rabbigii la derisnimadkii, oo adduunyadii laga kado ilaa xaggii loo waday nebiga. Uma ka gadaal ardafa, wuxuu raaciyey Waxshiyu ninkii la dhahayey, yaquulu inuu leeyahay: wa cala alraqmi, ayadoo ay jirto, min annii aniga caraftu inaan ogaaday bianna alislaama, diinta islaamka, yajibu inay jarayso maa qablahu, qabla alislaam wixii qofku uu sameeyey in looga dhaafayo, ayaan faqad dalaltu waxaan ahaaday astacshiru inaan dareemo fadaaxata faclati, ficilkii foolka xumaa ee aan sameeyey, allatii ficilkii ijtaraxtuhaa aan sameeyey oo aan ku dhacay, ayaan waxaan ahaa mid dareemay. Oo wastaftixu inaan markaa fool xumaysto alrus'a, yacni masiibadii aljaliili ee weyneed, alladii masiibada rasa'tu aan u keenay bihi masiibada alislaamu, islaamkii diintii islaamka iyo walmuslimiina intii islaamka haysatee muslimiinta ah. Wa tafiqtu waxaan bilaabay Ataxayalu inaan la beegto alfurusa, jaanus ama fursad iyo firaaqo, allatii taasoo ukafiru aan markaa isaga tira biha ayada camaa salafa minii, wixii aniga iga dhacee iga hormaray, si aan isaga tirtiro. Markaa taasuuna isaga tirtiri doonaan dhibkii hore uu u geystay. Laakina ha yeeshee amra Muxammadin, Muxamed arrintiisa, jacala wuxuu bilaabay yanmuu inay xoogaysatabay bilowday arrintii nebiga. Yowman maalin bacda yowmin, maalin ka gadaal arrinkii nebigaa xoogaysanaya oo diintiibaa xoogaysanaysa. Wa akhada almuslimuuna, muslimiintuna waxay guda galeen ama ay bilaabeen yasdaaduuna inay kordhayaan saacatan bacda saaca, saacadba saacaddii ka dambayso dadka islaamka soo gelayaa badanay. Fa kuntu waxaan ahaa aniga kullamaa mar kasto caduma u weynaado amru Muxammadin, Muxamed arrinkii, caduma waxaa igu weynaanayey calaya aniga alkarbu, dhibaatadii iyo murugtii iyo shidadii. Wa tamakkana waxaa i hananayey aljazacu, argagixii, iyo waalkhawfu, cabsi oo min nafsii, nafsadayda ku sugan. Wamaa ziltu kama zuulin calaa xaali, xaaladaydan haadihi tan ah inaan ku suganahay, xataa intii inaan saa u murugaysanahay dakhala Muxamedun, Muxamed uu soo galay Makata, magaalada Maka, bijeyshii ciidankiisii, ciidankii aljaraari ee isjiidayey ee xoogga lahaa, faatixan asagoo Maka furtay ciidankaa nebiga uu hogaaminayo. Cinda daalika, arrintaa agteeda, wallaytu waan jeediyey haariban, anigoo cararaya baan jeestay, ila Taa'if, dhanka Daa'if baan u jeestay, altamisu anigoo ka raadinaya fiiha Daa'if gudaheeda alamna, nabadgelyo. Laakina ha yeeshee ahlu Taa'if, dadka Daa'if degan, maa labisuu maba nagaanin kasiiran in badan, xataa intiibayna sii nagaanin laanuu ay u jilcanaadeen lilislaami, islaamkii bay u jilcanaadeen. Wa acadduu ay diyaariyeen wafdan, wafdi oo minhum heer Daa'if ka mida, lilliqaa'i, si ay ula kulmaan Muxammadin, nebigeyna Muxameda, iyo wa iclaani dukhuulihim, iyo inay soo galaan oo muujiyaan diinta soo gelitaankooda fii diinihi, nebiga diintiisa. Cinda daalika, arrintaa agteeda, sukhita waan shallaayey, fii yaddii, naftaydii ayaan ku shallaayey. Marka yaddii iyo bimaa kasabad yadaaka waxayna hor usoo tilmaamay ama aydiikum, waxaa ugu badanaya insaanku wax ku qabtay gacmihiisa, laakiin waxaa laga wadaa nafsada bini aadanka. Suqida waan shallaayay fii yaddii, naftaydii gudaheedii, shallay meelan istaagaan waayey. Wadaaqad waxaa ciriiri noqotay calaya aniga dushayda alardu dhulkii bimaa raxubat, iyadoo arladu ay waasic tahay baa haddana ciriiri ugu noqota weeyaan. Wa acyatnii waxaa igu soo xidhantay almadaahibu, jidadkii oo dhan ayaa soo wada oodmay oo meeshan qaadaba saxaabadii iyo nebigaa jira leley. Faqultu waxaan idhi: alxaqu waxaan aadayaa bishaam aw bilyaman baan tegi aw bibacdi albilaadi alukhraa, ama magaalooyinka kale aan tegi qaar ka mida. Fawallaahi ilaah baan ku dhaartay, innii aniga la fii khamrati hammi, murugtayda meeshii ugu darneed ayaan ku sugana. Lafii waxaan ku suganahay khamrati hammi, murugtayda meeshii ugu darneed aan ku suganahay, haadihi tan ah. Id waqti baan saa u murugaysanahay, raqa uu iga naxay lii aniga rajulu, nin baa ii naxay, ninkaasoo naasixun ii naseexaynaya. Faqaala wuxuu yidhi: wayxaka hoogaadiye, yaa Waxshiyun, Waxshiyow, ina Muxammadan, Muxamed, wallaahi eebbaan ku dhaartaye, maa yaqtulu ma dilo axadan qof oo min annaasi ka mida idaa goorta dakhala uu soo galo fii diinihi diintiisa oo watashahada uu qiro bishahaadati alxaqi, shahaadada dhabta ah oo tawxiidkiiya. Famaa in samictu maba aanan maqlin maqaalatahu ninkaa hadalkiisa xataa intii kharajtu aan baxay muyamiman anigoo aadiyey wejhii wejigayga shatra Yasriba, magaalada Madiine dhankeeda, abtaqi anigoo raadinaya Muxamadan, Muxamed anigoo jerinay. Falamaa goortii balaqtuhaa aan gaaray Madiina, taxasastu waxaan baarbaaray amrahu, Nebi Maxamed arrintiisa. Fa caraftu waxaan ogaaday annahu nebigeyna Muxameda fi lmasjidi, masjidka inuu joogo. Fadaqaltu waan u soo galay calayhi nebiga dushiisa fii khifatin, si qarsoodi ah, wa xadarin, digtooni ah. Wamadaytu waan tegey naxwahu nebiga dhankiisa, xataa intii baan socday sirtu aan noqday waaqifan mid dul istaagay fowqa ra'sihi, nebiga madaxiisa. Waqultu waxaan idhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa inuusan jirin macbuud xaq lagu caabudo Allaha macbuudkaee xaqa ah mooye, wa anna Muxameda, nebi Maxamedna, cabduhu, eebba addoonkii inuu yahay, wa rasuuluh, rasuulkii Ilaah soo diray inuu nebi Maxamed yahay baan qiri. Falamaa goortii samica uu maqlay nebiga ashahaadatayni, tawxiidkii aan ku dhawaaqayey, rafaca wuxuu sare u soo qaaday basarahu araggiisa ilaya aniga xaggayga ayuu saa ii soo fiiriyey.
Falamaa goortii carafanii wuu i aqoonsaday, radda wuu celiyey nebiga basarahu araggiisa cannii xaggayguu ka celiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: awaxshiyun anta? Adigu ma waxshi baa tah? Qultu waxaan idhi: nacam haa yaa rasuula allaahi, rasuulkii ilaah soo diray. Ja marka aadaabtiisii inta horeeto Maxamed buu iska lahay, magaca nebigoo qaawan buu sheegay, laakiin markaan tawxiidka uu ku dhawaaqay yaa rasuula allahi buu yidhi, waa isdhiibay. Aadaabtana waa sidaas, yaa Maxamed lama dhihi kara nebiga, qur-aankana kuma soo aroorin, waad aragteen. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum, waa la diiday. Saa idinka isugu yeertaan war hebelow, Maxamed Cabdiyow, nebiga saasoo kale ha ugu yeerina, in laga edab qaataa la rabaa. Yaa rasuul allah, axadkii eebba soo diray. Marka takriim ama tashriif meesha ugu weyn, qur-aankana in badan way ku soo aroortay in nabiga weli yaa Maxamed lama dhihi, laakiin ambiyadii ka horreysay yaa Muusa waa loogu dhawaaq, yaa Muusa inii ana Allah, yaa Nuuxu qad jaadaltana, in badanaa rusushii Ilahay ka warram. Laakiin nabigeyna maadaama uu yahay khaatim alambiyaai almursaliin, yaa rasuula allahi baa la leeyahy. Faqaala wuxuu yidhi marka: uqcud fadhiiso, waxadisnii ii waran, kayfa sida aad qatalta u dishay Xamsata, Xamse sidaad u dishay iga sheekay. Faqacadtu waan fadhiistay, faxadadtuhu waan uga warramay khabarihi qatla Xamza dilkiisaan uga warramay. Falamaa faraqtu markaan dhammeeyey min xadiisii sheekadayda, ashaaxa wuu iga dadbay cannii xaggayga biwajhi wejigiisiibuu uga dadbay. Wa qaala wuxuuna yidhi: wayxaka hoogaadiye, yaa waxshiyun waxshiyow, hayib wajhaka wejigaada iga dheerayo iga fogay, cannii aniga xaggayga ka maqnaysi, falaa arayannaka yaanan ku arkin bacda alyowmi maanta ka gadaal yaanan ku arag. Oo markaa inuu soo xasuustuu diidayo ti nebigu markii Xamse uu shahiiday oo u yimiday ilmihii uu dhalay uu dhabta saaray, ilintuna ay ka soo daadatay nebigu calayhi salaatu wasalaam tuu Xamse soo xasuustay. Marka ninkii dila hadduu arkay inuu ku soo rogmatay buu ka cabsaday nebigu, markaasuu yidhi: yaananba ku arkin maanta ka gadaal. Fa kuntu waxaan ahay buu yidhi Waxshi, mundu daalika alyowm laga soo bilaabo maalinta ayada ah, atajannabu kii iska ilaaliyo ka dheeraada an yaqaca inuu ku dhaco basaru nebiyi nebiga araggiisa, nebigii alkariimi ee wanaagga badnaa, calaya aniga inuu arko mid iska ilaaliya baan ah. Fa idaa jalasa asaxaaba, saxaabadu hadday fadhiisato qubaalatahu nebiga hortiisa, akhadtu anigana waxaan joogayey makaanii booskayga khalfahu nebiga gadaashiisaan fadhiisanayay si nebigu usan ii arkay. Wa baqiitu waan ahaaday calaa daalika sidaa baan ku sugnaa oo nebiga ima arki jirin, xataa intiibaan sidaa ahaa qubida nebiga la oofsaday rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay la oofsaday sala allahu calayhi wasalama ilaa jawaari rabbihi rabbigii deris nimadkii loo oofsado ilaah agtii loo waday. Uma ka gadaal ardafa wuxuu raaciye Waxshiyun yaquulu inuu leeyahay: wa cala araqmi ayadoo ay jirto min annii aniga caraftu inaan ogaaday bianna alislaama diinta islaamka yajibu inay baabi'iso maa qablahu qabla alislaam qofkii wuxuu ka hore uga dhacay inay tirtirto anigoo og baan faqad xaqiiqeeya talaltu waxaan ahaaday astacshiru inaan dareemo baan ahaaday fadaaxata alfaclati ficilkii aan sameeyey foolxumadiisa, allatii ficilka ijtaraxtuhaa aan sameeyey oon ku dhacay foolxumadiisii baan ogaa. Wastaftiqu waxaanan markaa fool xumeystay alrus'a musiibadii aljaliili ee weyneed, alladii musiibada rasa'ad u keentay bihi musiibada alislaama iyo waalmuslimiina, diinta islaamka iyo inta islaamka haysato muslimiinta ah dhibaato iyo musiibo weyn u keenta maalinta. Wadafiqtu waxaan bilaabay ataxayanu inaan la beegto alfursata haad ama jaanus iyo firaaqo, allatii jaanuskaasoo ukafiru aan isaga tirtiro bihaa firaaqada camaa wixii salafa minii aniga iga soo dhacayoo horay ii soo hormaray. Falamaa goortii laxiqa arasuulu rasuulkii eebba uu haleelay calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa allaha yeele, birafiiqi alaclaa saaxibkiisii sarreeyey waa eebba subxaanahu wa tacaala markuu nebigu geeriyoodaa laga wada. Wa aalad ay u wareegtay khilaafatu lmuslimiina madaxtinimada muslimiintana ilaa saaxibihi nebiga saaxiibkii uu madaxda noqday Abi Bakrin ahaa oo khilaafada nebiga kala wareegay. Oo wartadad ay ridowday Banuu Xaniifa qabiilada la yidhaah asxaabu Musaylama, Musaylama dadkii uu ka dhashay ah, Musaylamihii alkadaabi beenaalaha ahaa, maca almurtadiina kuwii ridoobay la jirkooda. Marka reer Bani Xaniifa qabiiladoo dhan maysan wada ridoobin, qayb ka midaa raacday, qayb badanna weli waa islaamkii ku sugnaadeen, laakiin agsariyadooda waxaa reer Bani Xaniifa loogu soo qaatay ninkiibay casabiye ku raaceen nebinimada sheegtay xilligii nebiga uu joogay sanatu 9 min alhijra ninkaa ridoobay Musaylama uu nebinimo sheegtay. Waatii ninkii uu diray wiilkii shaabka ahaa Xabiib ibnu Zayd Oo xabiibkiina uu dilay, warqadda loogu dhiibay, asoo jirkiisa weliba jarjaray. Ma qiraysa aniga inaan rasuul ah? Waxaas dhegahayga ma maqli karaan, waa tuu yidhi, waa soo marnay. Jahasha wuxuu diyaarshay khaliifatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay axadkii madaxda ahaa ee dhaxlay, sala allahu calayhi wasalam, naxariisiyo nabadgelya nabiga dushiisa Allaha yeeleen, jeyshan ciidan buu Abuubakar diyaarshay lixarbi Musaylama, sidii loola dagaalami lahaa ninkaa Musaylamatulkadaab la yidhaahay nabeednimada sheegtay, iyo wa icaadati qowmihi, iyo sidii loo soo celin lahaa tolkii Bani Xaniifata ilaa diin illaahi, diinta eebba loogu soo celin lahaa, maadaama ay riddada ku dhaceen. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi, Waxshi baa hadlay, fii nafsii, nafsadaydii gudaheeda aan u idhi: ina haadihi tan, wallaahi eebbaan ku dhaartay, fursatuka, jaanuskaadii iyo firaaqadaadii iyo haaddii aad heshawa, yaa Waxshiyun, Waxshiyow, fakhtanimhaa, ka haniimayso, ka faa'iidayso, walaa tadachaa, hana uga tegin, taflitu, inay kaa baxsato, min yadayka, naftaada inay ka fakato arrintaana ha yeelin. Uma ka gadaal kharajtu waan baxay maca juyuushi lmuslimiina, anigoo ku dhex jira muslimiintii micigooda. Wa akhadtu waxaan qaatay macii la jirkayga aan wataa xarbatii, eebadaydii, warankii birta aybaan sitaa, allatii eebadii qataltu aan ku dila bihaa eebada sayida ashuhadaa'i, shuhadada axadkii sayidka u ahaa. Nabigaa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Xamse inuu ahaa sayidu shuhadaa, Xamsata binu Cabdulmutalib. Wa aalaytu waxaan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, calaa nafsii, nafsadaydan ugu dhaartay Allah, oo wax naftiisa uu ku dhaartay, laakiin Ilah buu ku dhaartay, an aqtula, inaan dilo, bihaa eebada aan sito, Musaylama, ninkii Musaylama ahaa, ama ow adfara, inaan helo, bishahaada, in Ilaahay guushiya shahaadada isiiyo anigii lay dilo. Taas baa nafteyda Ilaah ugu dhaartay. Falamaa goortii iqtaxama almuslimuuna, muslimiintu markay jiireen, calaa Musaylama, Musaylama waatuu galay beertii lagu magacaabay Xadiiqatulmowt. Markaan ka soo hadlaynay saxaabiga la yidhaha Baraa ibnu Maalik ayaynu ka waran. Khaalid baa ciidan ka hogaaminayo. Ciidankii hore markii la soo jebiyey asagaa loo dhiibay, qiyaadadii waatu isku nidaamiyey. Waatuu Baraa ibnu Maalik naftiisa biimeeyey inta turuskii iyo warmihii la dul saaray beertii lagu rida gudaheeda. Waatuu albaabka afkeeda marka la dhigay, albaabkii uu sabab u noqday inuu fura, casharaadkii u dhowaa intuu dilo tobanyaalihii, asagiina 80 iyo dhowr dhaawac lagu dhuftay, asagoonan dhimanoo shahiidnimo helana bare waatuu meesha ka soo bax. Beerta sidaasaa lagu galay. Iqtaxama markay jiireen almuslimuuna calaa Musaylama iyo wa jeyshii, ciidankiisa oo xadiiqata almowti ku jiray, beertii dhimashada. Waltaxamuu, marka waxay dhex galeen muslimiinta, biacdaa'i illaahi, cadowgii eebbay dhex galeen. Jacaltu markaa waxaan bilaabay buu yidhi, atarasadu, inaan la beegto Musaylama ninkii la dhahayey. Fara'aytu waxaan arkay qaa'iman, isagoo taagan, wasayfu, seeftuna, fii yadihi, gacantiisii ay ku jirto. Wa ra'aytu waxaan arkay rajulan, nin oo min alansaari, ansaarta ka mida baan arkay, kuwa ninkaas ansaarta ahoo yatarabbasu, la koranaya, bihi Musaylama mithla maa, arrin oo kale, atarabbasu, aan koranayo, ana aniga, bihi Musaylama aan la sugayo, aan micnaha fiiriyo wi arrintaas. Kilaanaa labadayna yuriidu waxaan doonaynaa qatlahu, Musaylamo dilkiisa baan rabnaa. Falamaa goortii waqaftu aan istaagay minhu Musaylame xaggiisa mowqifan, boos markaan ka istaagay, booskaasoo ardaahu aan raalli ka ahay, hasastu waxaan lullulay oo aan gilgilay xarbatii, eebadaydii, xataa intii baan gilgilay ida istaqaadat, ay ka toosnaatay, fii yaddii, gacantayda ay ku toosnaatay. Markaan gilgilayo waan sugayaa leebada. Dafactu waan tuuray bihaa leebadii naxwahu, Musaylamo dhankiisa, fawaqacat, way ku dhacdo, way gashay, fiihi ay fii jismihi, jismigiisa gudihiisay gashay. Wa fii nafsi alaxda, ilbiriqsigaa gudihiisa, allatii ilbiriqsidii adlaqtu aan ku tuuray bihaa eebada xarbatii, aniga xarbadaydii aan ku tuuray calaa Musaylama ninkii la dhahayey, kaana alansaariyu, wuxuu ahaa ninkii ansaariga ahaa, yatibu calayhi, kii kula booday Musaylamo dushiisa, oo wayakiilu u beegayey lahu Musaylama darbatan, garaac oo bisayfi, seeftii u beegaya, waa ku daldalaya, beegitaanku waa ku garaacaya, seeftii uu la kor taaganya ninkaana leebadii xaggaas uga soo tuuray.